Foolka Fool waa barnaamij toddobaadla ah oo aanu hadba dhinacyo kala duwan kaga eegno mowduuca toddobaadka aanu ka hadlayno. Toddobaadkan waxaanu ku soo qaadanaynaa dhibaatooyinka adeeg caafimaad yarida haysta dadka barakacayaasha ku ah dalka Soomaaliya. Soomaaliya waxaa muddo ka badan 20 sano ku sumadnayd faqri, maalgelin xumo, xiisad colaadeed, amni darro, barakac iyo dhibaatooyin dabiici ah. Waxaana toddobaadkan barnaamijka Foolka Fool marti u ah Doctor Cumar Sheekh Maxamed Cadow oo bare ka ahaa Jaamacaddii Ummadda ee dalka Soomaaliya, haatanna rug caafimaad oo ilkaha ku leh magaalada Birmingham ee dalka Ingiriiska. Wuxuuna ka qayb galaa Doctor Cumar howlaha iskaa wuxuu qabsada arrimaha caafimaadka iyo bulshada ee dalka Soomaaliya. Doctor Cumar, kusoo dhawow barnaamijka Foolka Fool.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waa mahadsan tahay.
3,700,000 oo Soomaali ah ayaa abaaruhu nolol maalmeedkoodii barakiciyeen ama gilgileen, oo 2,700,000 oo ka mida dadkaasi ay ku nool yihiin gobollada koonfurta dalka Soomaaliya. Haddaba Doctor Cumarow, dadka qiyaas intaa la eg abaaraha iyo dhibaatooyinka haysta, sidee baad u aragtaa caafimaad darrada iyo arrimaha ka dhalan kara ee la soo gudboonaaday?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Marka ugu horeysa, dadka sidaa sheegtay tiradooda intaas la eg tahay oo Soomaaliyeed oo walaalaheena ah, marka ugu horeysa arrintooda aada ayay inoo taabanaysaa. Waxaana Ilaahay uga baryaynaa in uu ka bixiyo dhibaatooyinka ay ku sugan yihiin.
Waa tahay.
Waxaa xaqiiqa ah oo aniga aan dareemaya takhtar ahaan inay qabaan dhibaatooyin badan oo caafimadeed.
Maxaa ka mid ah?
Waxaa ka mid ah, marka hore dadka soo barakacaya waxay u badan yihiin dad haween iyo caruur ayay u badan yihiin.
Waa tahay.
Iyo dad waayeel ah oo tabar daran.
Waa tahay.
Waxay ka soo qaxayaan nasiib darro meelihii ay deganaayeen, waxayna u soo qaxayaan meelo oo aada u dhaadheer.
Waa tahay.
Waxay la kulmayaan shido badan, socod dheer, daal. Waxaa laga yaabaa jidka intay soo socdaan caruurtii, dadkii mataqaanaa waayeelka ahaa inay la kulmaan mataqaanaa inay mataqaanaa gaajo ay la kulmaan.
Waa tahay.
Sidaa og tahayna caruurtu aad ayay gaajada u dhibaysaa.
U nugul yihiin.
U nugul yihiin. Sideedabana markii la sameyn jiray baaritaanada oo Soomaaliya ku saabsan oo xagga caruurta, marar badan ayaa waxaa la helay in uu caruurtii nafaqa darro in laga helo oo heerka nafaqa darrada caruurta Soomaaliya.
Waana weliba baadiya ka soo qaxayaan qaarkood.
Ha, oo baadiya ka soo qaxayaan oo aan jirin Nafaqadu yar tahay oo aan jirin adeegyo wanaagsan oo caafimaad aan jirin.
Oo nafaqadu yar tahay. Biyaha ka waran iyo wixii la mid ah?
Waxaa kaloo oo ka maqan meesha ay ka soo kaceen iyo meesha ay tegayaanba biyo la'aan inay jirto oo mataqaanaa oo biyo la'aantaasna ay keeni karto cudur badan inay la kulmaan, nadaafad la'aan, inay ku faafaan maxaa la yiraahaa cayayaan badan, inay ku faafaan ilma aragto, bacteria, inay ayaga naftigood u baahan yihiin inay biyo ay cabaan ay waayaan oo ilmihiina ay la kulmaan xaalad la yiraaho deshydratation oo biyuhu jirka ka dhamaadaan oo ka dhamaanayo oo ku Ha.
Ka dhamaado. Fuuqbax. Fuuqbax baa la yidhaha Soomaaliga.
Marka waxaa kaloo sii weheliya in meesha ay imaanayaan oo ay noqonayso meel yar oo lagu soo dhaweynayo oo ciriiri ah oo aan waxba ku diyaarsanayn marka hore, oo haddii ay ku diyaarsan tahayna ay iskugu imaanayaan meel aad iyo aad maaragtay ciriiri u ah, ayagoo mataqaanaa oo meeshii kala kulmayo Oo ku tiro badan.
Ku tiro badan.
Tiro badnidaasna waxay keenaysaa waxyaabo badan oo ay ka mid yahay cudurro laisku daarto. Maxaa yeelay dad hadday meel iskugu yimaadaan, cudurka oo annaga oo Soomaaliya weliba u badan tahay ayaa kasii dilaaci kara ayagoo oo sidiisiba u jiray si joogta ah. Waxaana ka mid ah cudurkaas cudurka TB-ga ayaa ugu yar. Haddii meesha ay soo degaanna waxay noqon kartaa meel maaragtay oo aan waxba ku diyaarsanayn, meel maaragtay
Banaan cidlaa oo xero laga sameynayo.
Ha, xero laga sameynayo, guryo oo kumeel gaar ah wax loo dhisayo Oo xooshash loo dhisayo.
Cooshash.
Waxay halis u yihiin dhaxan, waxay halis u yihiin in ay kuleel,
Roob.
Roobkaasoo isagana sii mataqaanaa haleynaya ama sii kordhinaya dhibaatooyinkoodii iyo cuduradii aan ku sheegay iyo inay iska qaadaan iyo inay ka abuurmaan cayayaan iyo xaalado oo mathalan haddii biyo meel ay fadhiistaan oo kaleeto Oo markaas biyihii oo ilmihii mataqaana ay isticmaalayaan, Masquulihii iyo wixii oo dhan, macnaha waxaa ka abuurmaya runtii xaalada aad iyo aad oo u baahan gargaar iyo mataqaana oo emergency.
Waa tahay. Waa tahay. Waxaas waxa weeye intay dadkaasi socodka ku jiraan. Xilligan waa xilli roobaad. Dadku markay barakacaan oo meel tagaanna xilli roobaadyada waxaa jira caado iska jira cudurro faafa sida daacuun caloolaha, sida shuban biyoodka. Haddaba xilligan dadkaa faraha badan oo meelaha isugu yimid xilli roobaadka halista ay la kulmi karaan iyada ka war, maxaa kuwa aad sheegaysa ugu darmi kara?
Waxaa ugu darmi kara horta sideedaba maaragtay markii ay dad intaas la eg, baaxadooda intaas la eg, tiradooda intaas la eg meel iskugu yimaadaan, cudur kastoo meesha ka dilaaca waa halis buu noqon karaa. Siiba cudurka oo daacun caluuleedka iyo cudurka oo shubanka waa cudurrada ugu daran oo aada u sii faafa meelaha oo dadka concentrationka u fidi karaa.
Degdega u fidi kara.
Marka waxaa kaloo taas weheliya inay ka sii maqan tahay meesha oo ayaga ay yimideen gargaaro badan oo caafimaad ah oo ka hortegi lahaa wixii emergency ah oo mataqaana ku yimaada. Waxaa ka mid ah ciyaalkii markii ay shuban iyo la arko iyo cudurrada daacuunka, waxay u baahan yihiin gurmud weyn, isbitaal, in loo soo celiyo biyihii ka baxay carruurta, biyaha lagu celiyo, in la seexiyo, in la nafaqeeyo, in oo mataqaana la gargaaro.
Fuuqbixi biyo lagu celiyo, nafaqadii, meeshina isbitaal ma leh,
Meeshana isbitaal male,
musqulo ma leh.
Musqulona male. Marka run ahaantii waxaa waaye waa arrin maaragtay oo aada culeys markaas u noqonaysa in oo ma taqaannaa laga hortago.
Waxaa jira dadku sidoodaba waxay u baahan yihiin biyo. Dadka intaa tira leeg markay meesha isugu yimaadaan, iyadoo awalba ciriiri biyuhu ku jireen, sidee biyo nadiifa oo waafaqsan shuruudihii caafimaadka dadkaa loogu heli karayaa baad isleedahay?
Wallahi horta
Inay wax ku karsadaan bay u baahan yihiin, inay cabaan bay u baahan yihiin, inay ku qubaystaan bay u baahan yihiin, inay nadaafadii dharka iyo wixii la mid u adeegsadaan bay u baahan. Marka biyo see baad u aragtaa biyihii caafimaadka inay helaan? Maxaase biyaha sidoodaba markii la biyo caafimaad qaba, maxaa shuruuda waa biyo inay caafimaad yihiin lagu garan karaa?
Horta
Adoo labada u kala qaadaya si iyagu ku heli karaan iyo biyihii ku habboonaa caafimaadka si loo heli lahaa shuruudahooda.
Horta shuruudaha lagu heli karo biyo caafimaad waxaa weeye in la helo meel oo central ah oo biyaha horta ay ka soo baxaan. Meelahaasna waxaa heli karaa dowladaha iyo dad degan oo markaas kabacdi meel laga xukumo biyaha ay ka soo baxaan oo markaas la supply gareeyo, la faafiyo oo mataqaana sidii tubooyinkii iyo caadiga u maraayeen.
Dad degan.
Marka
Kuwaas dadka qaxoontiga barakacaasha ma helayaan baad u aragtaa?
Kuwaas waxay ahaayeen kuwo markaas oo la baarayo bakteeriyadooda iyo wixii ku jira iyo kiimika ahaan waxay ka samaysan yihiin iyo in la cabi karo, in mataqaana floro iyo mataqaana curayaasha iyo waxyaabaha oo loo baahnaa oo kiimika inay ku jiraan. Laakiin meel oo dad soo barakacay oo bannaan oo gurmad un sugaya, waxay sugayeen in biyihii loo keeno oo mataqaana booyadihii iyo mataqaana dadkii dhalooyinkii waxyaabihii loo heli karo dadkii ay u keenaan.
Waa garta.
Haddii marka oo ay noqoto inay ayagu ay waayaan, sidaan aan sheegayo ayaa imaanaysa oo biyihii degaankii iyo waxyaabihii ma taqaannaa oo hajiin ahaan oo nadaafadii ay ku xumeyd inay isticmaalaan oo markaas kabacdi ka sii qaadaan dhibaato iyo cudur ay ka sii qaadaan.
Waa tahay. Waxaa la yidhaahdaa 99% dhammaan hooyooyinka ku umul raaca dunida waxay ku dhintaanin dalalka soo koraya oo Soomaaliya kaalinta hore kaga jirto. Hooseynta nolosha iyo daryeelka caafimaad oo liita dartiis waxaa sanad walba lagu qiyaasa inay dalka Soomaaliya ku geeriyoodaan 69,000 oo caruura iyo 4,800 oo hooyooyina, sida tirakoobyada qaarkood ay sheegayaan. Haddaba ka waran hooyo xaamilo ah oo uur leh oo nafaqo darra hayso oo 100 kilomitir iyo in ka badan masaafo ah lugeynaysa, dhibaatada ay mudan karto takhtar ahaan?
Waxay mudan kartaa dhibaato weyn. Balse intaan aan u gudagelin arrintaas, waxaan rabay inaan ma taqaannaa xuso sida Soomaaliya caafimaad ahaan sideedaba ee ku sugneyd. Maxaa yeelay xaaladda oo hadda aan ka hadlayno waa xaalad oo deg deg ah.
Waa tahay. Waa tahay.
Laakiin markii xataa dowladdu jirtay Soomaaliya, tusaalooyinka aa soo sheegtay oo dhimashada hooyada iyo dhimashada carruurta dhalata aad ayay Soomaaliya ugu badnayd.
Waa tahay.
Weliba waxay tirakoobka adiga aa haysid waxaan u malaynayaa xataa in la soo saaray waqti oo dowladdu jirtay, waqti oo la soo saari karay oo baaritaan la samayn karay ayaa la soo saaray.
Waa tahay.
Hadda xaaladdu marka dagaalka kadib kuleyba baaritaan badan lama sameynin.
Baaritaanka keliya aan xasuusto la sameeyey waxa waaye heerka oo nafaqada oo gordhow oo ay sameeyeen, maxaa la yidhaahaa, wasaarooyinka caafimaadka ee Puntland iyo wasaaradda caafimaadka ee Somaliland iyo oo NGO-yaal maaragtay oo ururo oo samafal ha iyo ururo oo hay'ado waaweyn ayay sameeyaan.
Waa tahay. Waa tahay. Samafalayaal oo dalka ka shaqeeya, gaar ahaan dhinacyada koonfurta.
Tiina natiijada ka soo baxda waxay ahayd natiijo oo aad iyo aad maaragtay oo ma taqaannaa looga caloolxumo, laga naxo.
Laga naxo.
Marka hadda marka natiijooyinkaas waxay sheegayeen in oo Soomaaliya dhinaca, weliba dhinaca oo miyiga ayay baaritaanku ka sameeyeen, inay aad iyo aad maaragtay nafaqadaro ay ka jirto, macluul badan oo ka jiro.
Maxay sheegayaan natiijooyinkaasi?
Jirooyinka ugu xun oo macluusha ay keento nafaqadaradana afka qalaad waxaa lagu yidhahdaa marasma iyo kwashiorkor.
Waa garta.
Waxaana la arkaa dhalin ciyaalka inay bararaan. Bararkan waxaa keenaya brotiinka oo ku yaraada nafaqada oo ay cunayaan.
Waa garta.
Haddaan su'aashaada marka u soo noqdo, hadda iyadoo xaaladaas ay jirto, dagaal dhacay, wixii hoos u sii dhaceen, adeegyada caafimaadkana ay yaraadeen, dadkii ka shaqaynaya oo takhaatiirta u badnaa oo wadankii aad mataqaana badankooda ay ka tageen, waxaa hadda lagu qiyaasayaa in oo maaragtay wadanka ay ka jiraan tiro yar oo takhaatiir ah iyo kalkaaliyaal ah.
Takhaatiir.
Takhaatiirta maaragtay oo halkii takhaatiirna ay ku soo aadeyso 31,000 oo qof.
Halkii takhtar oo Soomaali jooga.
Halkii takhtara ahaa.
Waa garta.
Halkii narsisna kalkaaliyana ay ku soo aadaya 200,000 oo qof.
Waa garta. 20,000 oo qof.
20,000 oo qof. Marka xaaladaas ayadoo ay jirto ayaa dadkan oo mataqaana oo soo abaartu oo soo barkacay ayay la kulmayeen.
Barakacay.
Marka xaaladdu waxaa u malaynaysaa marka in oo aad iyo aad maaragtay u adkaanayso, hooyadii dhibaato weyn ay qabsanayso. Annaguna run ahaantii dagaalada siday u dhaceen diyaar uma nihi Soomaaliya in aan wax gurmud oo waaweyn iyo xaalada waaweyn markay nagu timaado oo masuubo waaweyn markay dhacaan, diyaar uma nihi inaan ka hortagno. Marka waa ayaan daro wey
Sababtu waxa weeye imkaaniyaadka laga hortegi lahaa baan dalka jirin baad leedahay.
aan jirin, ha, ma jiro.
Nafsad ahaan waa diyaar waa u nahay, laakiin imkaaniyaadkii baa naga maqan.
Ha, imkaaniyaadkii qalabkii aa naga maqan iyo waxaa naga maqan xiriirintii iyo organizationkii iyo iska war abaabulkii, isku xirnaantii iyo meel oo wax hogaamisa oo sida wasaaradda caafimaadka ama hadda dowlad oo local mataqaana government oo dowlad oo mataqaana oo degaan, dowladda hoose oo isku dubarida oo markaas maamul u haysata iyo maalgelin inay waxyaabahaas ka soo ka hortagto.
Waa garta. Abaabulkii isku xirnaantii. Yes. Meel gaarka. Dowladda hoose.
Waxaan sugaynaa marka inay noo soo gurmadaan dad banaanka ah oo mataqaana ajnabi ah. Dadka banaanka ah waxay noogu soo gurmanayaan maxaa yeelay way naga
Waayo arag iyo qalab badan yihiin iyo imkaaniyaad iyo aqoon.
ha maalgelinna way haystaan. Marka anaga hadda access xataa uma lihinin maalgelinta, fursad uma lihinin.
Fursad.
Dadka oo jooga caafimaadka ka shaqeeya hadda Soomaaliya, sidaa sheegaysid, oo leh maaragtay in mataqaana qiirada wadaninimo, jecel inay wax qabtaan, walaalahooda wax u qabtaan, waxyaabo badan ayaa xadidaya oo ay ka mid yihiin maalgelin iyo mataqaana hantidii ay ku shaqayn lahaayeen ayaa iyagana ka maqan.
Waxaan ku weydiiyey Doctor Cumar, dadka soo gurmanaya oo walaalaheen oo islaamka ama caalamka kale inooga soo gurmanayo, bini'aadnima inoogu imaanaya, soo dalka markay u yimaadaan ma u baahna xog takhaatiirta Soomaaliyeed iyo wasaaradda caafimaadka Soomaaliyeed iyo dalka Soomaaliya takhaatiirta ku jirta hay'adaha caafimaadka inay xog ka helaan, iyagoo ruuxooda information hogaamiyaan meesha cudurku ka jiro, meesha dhibaatadu ka jirto, meesha cudurradu say u kala badan yihiin? Soo ma baahna? Ma heli karaan kuwaas?
Waa heli karaan, maxaa yeelay dad banaanka ka yimid oo aan aqoonin baahidaada iyo culturekaaga horta waa laga fiican yahay, oo mar kasta waxay u baahan yihiin hogaamin. Dadka localka oo degan oo Soomaalida oo inay u tilmaamaan waxyaabaha ay qaba, siba takhaatiirta inay u tilmaamaan.
Siiba takhaatiirta iyo hay'adaha caafimaadka.
Wayna sameeyeen sida ana ila tahay. Hadda markii musiibadan ay dhacday way sameeyeen. Takhaatiir badan baa soo gurmaday, is urursaday, yimid meelihii goobahii oo walaalahooda ay joogeen, u tegay xataa meelihii ay joogeen, maxaa la yidhaahaa, oo Kenya, Dhadhaab iyo meelaha tegay. Takhaatiir badan oo Soomaaliyeed way tegeen. Ayagaana maaragtay hogaamin u noqday waxyaabaha kaalmooyinka qaarkiis iyo daawooyinka sidii loo supply gareyn lahaa iyo sidii loo geyn lahaa.
Laakiin nasiib wanaag waxaan jeclaan lahay in oo mar kasta maaragtay ay iska warhayaan maaragtay hay-adaha waaweyn ee adduunka iyo ONG-yaasha oo Soomaaliya sheegta magacyadooda oo Kenya meelaha jooga iyo takhaatiirta Soomaaliyeed inay mar kasto wada shaqeeyaan ayay ku habbooneed arrinta.
Waa tahay. Dhinaca kale markaan ka eegno, in la helo qoys faraxsan oo caafimaad qaba, ma waxaa saldhig waa in la helo caruur fara badan mise sababo kale ayaa jiri kara?
Ani waxay ila tahay farxadda oo qoyska keliya ma aha tirada caruurta inay badato maaha. Waxaa loo baahan yahay qorsho, qoyska inuu qorsho lahaado. Xataa diinta mataqaana Ilaahay subxaana watacaala diinta Islaamka wuxuu ku sheegay in uu mataqaanaa familka uu lahaan karo planning.
Islaamka.
Waxaa kasoo qabataa ilmaha la kala dheereeya.
Ilmaha la kala dheereeyo.
Waxaa kasoo qabataa cunug markuu dhasho wuxuu xaq u leeyahay 2 sano inuu naaska nuugo. Labadaas sano oo naaska uu nuugayo waxaa prolactinka ama hormonka soo baxaya marka ilmaha nuugaya naaska hooyada waxay qabtaa hormon oo gaar ah oo qaabilsan caanaha inay soo saarto.
Hooyada.
Wuxuu inhibition oo ku sameeya ama celiyaa dhaliinka maaragtay hormoonyaasha kaleeto oo dhaliinka iyo uurka qaadida qaabilsan Oo cycleka oo naagaha qaabilsan oo qaabilsan caadada ah.
Inay uur qaado, degdeg u qaado uur. Caadada.
Marka taas waxaa waaye waa plan waa dabiici ah oo Ilaahayna siiyey oo mataqaana sameeyey ha rabbaani ah.
Oo Ilaahay sameeyey, rabbaani ah.
Dhinaca kaleeto haddaan ka soo qaadano, maxaa la yidhaahaa, gaalada iyo dadkan kaleeto oo mataqaana Hay'adaha caafimaadka iyo wadamada galbeedka ah, fikradaha ay haystaan oo planninga la sameeyo qoysaska way fiican tahay oo mataqaanaa waxay ayagu wax kasta way u qorshaysan yihiin.
Hay'adaha caafimaadka.
Anaga waxayna waa iska waxyaabo badan nooma qorshaysna. Waxay ayaga ku xisaabtamayaan wixii soo gelaya sanadkii, dakhliga dhaqaalaha waxay ku xisaabtamayaan inta oo qoyska uu dakhli uu u baahan yahay oo ku qorsheynayo, ilmaha waxbarashadooda, ilmaha caafimaadkooda, daawadooda, cuntadooda iyo sidii ilmaha oo looga dhigi lahaa mataqaana kuwa oo farxad ku koro oo wax kasta hela.
Dakhliga dhaqaalaha. Ilmaha waxbarashadooda, caafimaadkooda, cunadooda iyo korriimadooda.
Laakiin hadda anaga xoog ma saari karno qorsho oo noocaas ah, inkastoo dhinaca kaleeto oo Ilaahay noogu tusay, laakiin xoog ma saari karno sababta ah Ilaaha ballan qaaday mataqaanaa ilmaha cunug kastoo dhashtaa.
Ilmahan nafaqada irsiqiisa.
Ha, Ilaahay watuu yiri: "Wamaa min daabatin fi lardi ilaa cala Allaahi risquha." Marka taasna ayadana way jirtaa. Qorshaha kaleeto oo lagu qorsheynayo ballaanka loogu sameynayo familkana wuu ku jiraa. Maxaa yeelay haddii oo maaragtay dhinaca kaleeto waalidkii ilmo badan uu qabo, ilmihiina uusan mataqaanay si fiican u daryeeleynin iskoolaadkooda iyo waxooda, labada waalidna isla ogaanaynin, ayadana waxa waaye ayaan daro kaleeto waayo dhinaca kale negative ah.
Waxa weeye waxaad soo qaaday nuujinta naaska. Gabdhuhu nuujinta naaska waxay u arkaan ninka gabdhaha qaarkood inuu bilicdoodii iyo dhibaato ku yahay. Iyada ka war haday naaska u dhigaan inuu bilicdoodii naasku cunugaa nuugaya uu dhibaato uga keenayo.
Taas waa qalad. Maxaa yeelay naas nuujinta dhinaca ubadka in laga fikiro waayo waxa uu ka heli karo. Laba arrin, laba shay ugu waaweyn ayuu ka heli karaa. Marka ugu horeyso ubadka naaska nuugaya habartii wuxuu ka helayaa naxariis, wuxuu dareemayaa affect ama ma taqaannaa inay habartii jeceyl inay u gudbinayso.
Jacayl.
Marka jeceylkaas ay u gudbinayso waa muhiim oo cunuga uu soo koraayo iyo xiriirkii kulaalkeeda inuu dareemo waalidnimadii inuu mataqaana oo wehel ay u tahay oo asaga comfortable oo dareemayo in mataqaana uu heshanayo.
Dhabteeda, hiidka kuleylkeeda, wehel ay wehel u tahay.
Tan kale naaska brotiinka iyo nafaqada ku jirtaa aad ayay ma taqaannaa muhiim u tahay ubadka. Wuxuuna ka celiyaa sida badan wuxuu ka celiyaa cudurro oo ku imaan lahaa cunuga oo ugu yimaado daawadeeda ama ka hortageeda wax oo ugu yimaado oo uga yimaado naaska, caanaha naaska hooyada.
Waayahay, kordhinta adeegyada caafimaadka haweenka iyo carruurta dhalata maxay ka bedeli karaanin nolosha iyo farxadda ilmaha iyo qoyska haddii adeegyadu hagaagaan? Waxaanu kusoo qaadaynaa hadda dadka barakacayaasha oo Soomaaliyeed adeegii caafimaad ma haystaan.
Adeeg
Muxuu yahay farqiga u dhexeeya kan adeega haysta iyo kan adeega haysta?
Sidaa og tahay, adeegyada caafimaadka oo aan qeybo badan ka xusi karno, oo isbitaaladii ay ku jiraan, ma taqaannaa, kalkaalisadii, takhaatiirtii ay ku jiraan, takhaatiirtii carruurta ay ku jiraan, takhaatiirtii haweenka, waxoo dhan adeegyadaasi bulshada haysata waxay ay ka caafimaad badan tahay ama ka fursad wanaagsan tahay bulshada aan haysana ama ay ku yar tahay.
Waa tahay.
Sida hadda ay noo tilmaameenba, tusaalooyinkii oo ma taqaannaa oo aan soo sheegno oo caafimaad oo ay baarayeen ururada adduunka, mataqaana, oo baara sida UNICEF-ka, ururka caafimaadka adduunka, Qaramada Midoobey qeybta uu qaabilsan nafaqada iyo macluusha, nutritionka uu qaabilsan. Ururadaas oo dhan iyo Soomaaliya waxaa kaloo ka shaqayn jiray xataa urur kaleeto oo hay'ad sare oo caafimaad oo Talyaani ah, oo dad Soomaaliyeed oo ma taqaannaa jaamacadda wax ka dhigi jiray, ka shaqayn jiray, oo mataqaana oo ka mid ahaa Doctor Cabdullaahi Rita oo ka mid ahaa. Marka ururadaas oo dhan waxay muujiyeen, isku fiiriyeen in markii isbarbar dhigeen markii ay ku filneyd ama meelaha ay ku filneyd ama meelaha isbitaalada iyo adeegyada ay ku fiicneyd in caafimaadku uu fiicnaa oo mataqaana dadku ay caafimaadkooda oo sareeyey.
Waa tahay. Muujiyeen, isbarbar dhigeen, koreey
Weliba waxaan qabnaa anaga meelo oo la yidhaaho MCH oo lagu maamulayay adeegyo oo aad u fiican ayay ahaayeen.
carruurta iyo hooyada.
Maxaa yeele waxaa lagu maamuli jiray, waxaa lagu daryeeli jiray carruurta iyo haweenka. Haweenka markay ur leeyihiin way tegi jireen, waxay ka heli jireen talo ayay ka heli jireen, waxay ka heli jireen check control oo la fiirinayo heerka uu socdo, habka uu socdo uurkooda. Caruurtiina waa la geyn jiray oo waana lagu talaali jiray. Marka adeegyada caafimaadka markay kordhaan waa aad iyo aad ay muhiim u tahay, waana laga garanayaa ma taqaannaa bulshada sida ay siiba haweenka iyo carruurta inay fiicnaanayaan xaaladooda.
Waa tahay. Waa tahay. Xilligan oo barakacyaal badan iyo xeryo badan oo dad barakacyaal ay ku jiraan ay Soomaaliya ka abuurayeen, gaar ahaan meelo badan oo gobollada Soomaaliya ka mid ah, wacyigelin caafimaad doorkee bay ka qaadan kartaa iyo in dadka soo barakacay ruuxoodu adeegyada caafimaad oo aad ka hadlaysa ay helaan?
Horta run ahaantii sidaa og tahay, Mr. Maxamed Aadan, adeeg wacyigelinta waxay soo martaa meelo badan ayay soo martaa oo dadka loogu jeedin karaa. Waxaa ka mid ah dugsiyada, waxaa ka mid ah iskoolada, iskoolada wax lagu barto.
Waa tahay. Iskoolada ardada iskoolada wax lagu barto,
Waxaa ka mid ah, maxaa la yidhaahaa, iskoolada dadka waaweyn xataa. Waxaa ka mid ah isbitaalada, takhaatiirta ayaa dadka wacyigelin sameyn kara, warbaahinada iyo saxaafadda. Intaas waxyaabahaas ayaa mataqaana. Laakiin hadda xaaladda oo dadkan oo degdega ah oo markii oo dad soo qaxaan oo waxyaabahaas oo dhan aan la haysanin, dadka oo Soomaalida oo walaalahood u soo gurmanaya qaar ka mid ah oo ay ka mid yihiin fanaaniinta ama dad ma taqaannaa ayaa u gudbin karaa hab oo wacyigelin ah, fariimo caafimaad u gudbin karaa, ayagoo isticmaalaya xataa
degdeg ahaa, fariimo caafimaad, samaacado iyo mikrofano iyo
microfono, samaacado samaacado oo ma taqaannaa oo la qaadi karo ayay isticmaali karaan oo koronto ama qayb bay ka ha qayb bay ka qaadan karaan.
wasaaradda warfaafinta ruuxooda iyo Raadi Muqdisho iyo qayb bay ka qaadan karaan iyo qalbaahinta kale oo Soomaaliyeed. Waayahay, marka maxaad kaloo kale oo dhinaca MCDya soo qaaday? Barakacayaashu MCDya miyaan u baahnayn ruuxoodu? Goobaha barakacayaashu isugu yimaadeen in laga abuuro meelo MCDya oo hooyada uur kale iyo dhallaanka lagu eego miyaan u baahnayn? Mise markii xanuunsato in isbitaalada la geeyay ay u baahanta baad ku
May, aniga waxaan u malaynayaa dadka maamula bolisiga ama xaaladaha siyaasadaha oo gurmadka waa khasab inay ugu jiraan meelo oo medical post ama MCH-dii aan sheegaynay oo dadka xeryaha laga sameynayo.
siyaasadda lagu ha in xeryaha laga sameeyo dhexdooda ha
Ha, waxay ila tahay aniga marka kow marka caafimaad ba haddii meesha laga sameynayo xeryo lagama gaaro waxyaabo waaweyn oo cisbitaallo waaweyn, ugu yaraan waa in meelahaas laga sameeyaa. Meelahaasna marka nasiib wanaag waxaa aada gacan uga geysta sidaan maqlay ama aniga aan soo arkay marar badan markaan Soomaaliya tegey, kalkaaliyayaasha iyo ardada wax baranaysa iyo macalimiinta oo dugsiyada xataa iyo takhaatiirta ayaa ka qayb gasha inay dadkii markaas siiyaan, maadaama oo xataa afka Soomaaliga loo baahan yahay dadkii in wax loogu sharxo, maaragtay, loogu sheego. Marka qaar badanna waxay xataa siiyaan dadka akhrin karaa waraaqo iyo mataqaana qoraallo ay mataqaana ay akhristaan Oo ku saabsan sidii ay ula qabsan lahaayeen xaaladan oo fariimaha ah iyo xaaladan oo hadda ka jirta oo ayaga ay ku sugan yihiin.
qoraallo Fariimaha. Waa tahay, Doctor Cumar, ma loo baahan yahay in carruurta ku jirta xeryaha barakacayaasha ama qaxoontiga laga tallaalo waqtigan xaadirka cudurrada dilaaga ah?
Aad iyo aad ayaa loogu baahan yahay, waana fursad weyn oo hadda dadkan soo barakacay ay helayaan, sababtoo ah badankooda waxay ka yimideen meelaha miyiga, meelahaasoo aan soo sheegnay inaysan jirin wax adeegyo caafimaad.
Waa tahay.
Marka waa fursad ay ka faa'iidaysanayaan, waxaana aada looga u helayaan ilmaha meesha oo soo barakacayo in laga tallaalo cudurrada waaweyn oo dilaayaasha ah, oo shanta cudur oo tetan ah iyo ay ka mid yihiin iyo mataqaana iyo polio iyo jadeecada iyo cudurrada oo la yaqaano ha oo TB da ayay ka helayaan, iyo xataa hooyooyinkana tallaalo oo ayaga loogu talagalay ayay ka helayaan.
Jadeecada iyo TB-da iyo
Marka waa fursad weyn oo loo baahan yahay in looga faa'iideeyo.
marka waxaad ku talinaysaa fursaddaas in laga faa'iidaysto, takhaatiirta iyo wasaaradda caafimaadka iyo hay'adaha caalamiga lagu dhiirigeliyo inay dadkan soo barakacay tallaaladii loo baahnaa hooyada iyo ilmahaba ay helaan hadda, oo fursad ay u tahay ummadda Soomaalida.
Ha, aad iyo aad, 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 ha.
Waa yahay, waa maxay tilmaamaha ama indicatorska lagu kala saari karo bulshada caafimaadkeedu sarreeyo iyo kuwa uu hooseeyo?
Marka hore bulshada caafimaadkeeda sareeyo iyo midda hooseeya waxaa lagu kala garanayaa in la sameeyo horta baaritaan, maxaa yeele baaritaan la'aan wax la ogaan karaa ma jiro.
Waa tahay. Waa garta.
Xaggee marka laga baaraya? Marka hore waxaa baaraya hay'adihii aan soo sheegay oo ayaga qaba qalab iyo dad ay adeegsadaan oo soo bartay howlahaas oo statistikada ah ama caafimaadka la baarayo.
Waa tahay.
Waxay fiirinayaan marka ugu horeysa bulshada xaaladda dhaqaale ee ay ku sugan tahay. Waxay fiirinayaan degaanka bulshadaas ayaa la baaraya degaanka. Waxay fiirinayaan inta takhaatiir ee bulshadaasu ay haysato ama inta nurse. Haddii aan wax kaaga taataabto xaaladaha oo ma taqaannaa Soomaaliya oo hadda aan ka hadlaynay, maaragtay, waxaa jirtay waa oo dowladda markay jirtay oo Soomaaliya aad iyo aad maaragtay sidaan ay ka fiicnayd oo aan qabnay takhaatiir ka soo baxday kuliyadda caafimaadka oo Soomaaliya.
Waa tahay. Waa tahay.
Waa mar ay dowladdu oo kacaanku ay ku tala gashay ama go'aan ku gaartay inay soo saarto takhaatiirtoodii oo markaas si loo xaqabtiro baahida ka jirta wadanka dalka.
Inay soo saarto takhaatiirteeda, baahida dalka. Waxaa kaloo jira dugsiga kalkaaliyaasha,
Sidoo kale dugsiga kalkaaliyaashaa jiray, dugsigaasoo ka soo oo marka hore laga soo bilaabay Hargeysa, dugsigii oo ugu horeeyey, haddana markii dambe Xamarna mid kalaa laga furay,
markii dambena Martina agtiisu ku oli jiray kii gobollada, markii dambena Digfeer agtiisa mid kale laga sameeyey.
laga sameeyey. Intaasoo dhan takhaatiirtii soo bixaysay waxay buuxinayeen baahida oo wadanka ka jira. Marka haddii tilmaamayaasha qaarkiis oo la cabiro waagaas, inkastoo adduunka aan uga liidanay, laakiin tilmaamo fiican ay ahaayeen oo kuwaan hadda ka roon.
Ka dambeynay. Waa garta.
Marka dhinaca kaleeto markaan ka fiiriyo, waxaa jira aan soo qaadanaya tilmaamayaasha oo aad horta loo fiiriyo, natiijada ka soo baxdana la oran karo bulshadan caafimaadkeedu wuu hooseeya ama wuu sareeya.
Waa tahay.
Waxaa ka mid ah dhimashada dhalaanka, heerka dhimashada oo caruurta.
Heerka dhimashada carruurta,
Soomaaliya aad ayay u liidataa. Kunkii oo dhalata 130 ayaa dhimata.
cunug dhimata.
Waagay oo la soo baaraan ka hadlaya oo dowladdu jirtay. Dhimashada oo waa ka badan yihiin, aad iyo aad wax yara ka haray, aad iyo aad ay uga badan yihiin, nasiib darro.
Hadda waa ka badan yihiin, waa kunka wax yar baa ka hara.
Waxaa kaloo oo aada u sareeyey dhimashada oo hooyada, maxaa yeelay miyiga iyo meelaha kaleeto oo aan gaarin
Dawada iyo caafimaadka iyo adeegyada
daawada iyo adeegyada oo umulisooyinka ama umulisooyin aan diyaar u ahayn ayaa mataqaana waxaa la soo sameynaya average.
waa ka yar sarreeyeen dhimashadu, waa ka tiro badnaayeen.
Marka aad ayay ayadana u sareysa, laakiin way ka fiicneed sida hadda ay tahay xalka uu yahay.
Xaalku yahay
Marka waxaa kaloo oo la adeegsadaa oo lagu qiyaasaa bulshada caafimaadkeeda fursadda oo mataqaanaa cumro dheerida,
qofku inta uu gaaro noloshiisa.
qofka noloshiisa inuu gaaro. Haddaan isbarbar dhigo Tirada aan kuusoo sheegay oo dhimashada ciyaalka Caruurta oo 130 ahaa.
Caruurta. Kunkii cunug.
Kunkii cunug 130 dhimanaysay. Taasi wuxuu ahaa sanadka 2000. 2000ka mataqaana intuu ahaa UK, wadanka hadda anaga aan joogno, dhimashada oo ciyaalka Waa 5.6, 5.6.
Intee ahaa? Kunkii.
Kunkii ayuu ahaa. Haddana hoos usii dhacaya, meesha anaga oo kor usii kacaya.
Waxa weye cilmigii baa kordhay, qalabkii baa kordhay, dawadii baa kortay.
Aad iyo aad, dhakhaatiirtii.
Cunadii iyo wixii la cunayo, nafaqadii jirku u baahnaa baa kordhay.
Aad iyo aad, ha, dhakhaatiirtii ayaa mataqaanaa soo shaqeynaysa, technologydii ayaa badatay. Marka fursadda oo maxaa la yidhaahaa cimri dheerida ayadana Soomaaliya weligeedba waxay ahaan jirtay 45, 47. Macnaha qofka intuu uu noolaanayo markuu dhasho, inta la qiyaasay inuu noolaado, ayadoo lagu qiyaasayo isku celceliska, ayadoo lagu qiyaasayo qofkan meesha uu degan yahay muxuu ku haystaa oo caafimaad oo fursad u noqon kara inuu hadhow cumrigiisii dheeraa ama daawo ku helo ama cuno ku helo ama nolol fiican ku helo.
Celcelis. Muxuu dhaqaale ku haystaa, muxuu cunno ku haystaa. Tan iyo maalinta uu dhashay ilaa maalinta uu joogo waxaa ma wada haystay mise waa ka gogo'ayeen maalin? Mar buu qadayay, mar buu dhergayay, mar buu gaajoonayay, mar buu jiranayay.
Exactly, ha, waa 47 Soomaaliya, waa waagi la baaray oo dowladda jirtay. Yurub guud ahaan maaragtay wadamada oo soo koraya waa 67 fursadda oo cimri dheerida.
Kow, dalalka horumarana.
Dalalka hore u maray waa waxaa ugu cimri dheer waa haweenka, waa 67, ragguna waa 65.
Waa tahay. Maxaa loo yidhaahdaa daawada ku kaydi meel qabow oo mugdi ah oo qallalan, Doctor Cumarow?
Daawadu waxay sidaan ognahay daawadu
In lagu kaydiyo meel qabow oo mugdiya oo qallalan.
Sidaa ogtahay daawada haddii aan mataqaanaa kuwa dabiiciga aan ka saarno, waxay ka samaysan yihiin kiimika, wax kiimikaad oo laisku daray. Marka haddii aan lagu keedin meelihii loogu talagalay ama oo mataqaanaa oo munaasib u ah oo aan la ilaalinin, waxaa laga yaabaa in uu isbedelo waxyaabaha ay ka samaysan tahay, waxtarkeediina uu yaraado ama dhibaato uu qofka uu u keeno.
Munaasab u Ha, waxaa micnaheedu waxa weeye haddaan maanta hawl la gelin dawada, berri dawo laga heli mayo.
May.
Waxaan ku weydiiyey marka fursaddaasi dalka Soomaaliya ma laga helayaa saddexdaa shardi, gaar ahaana dadka barakacayaasha meelaha ay ku nool yihiin? Sidee u suurtagelaysaa in la helo qaboojis, mugdi iyo qalalaal?
Run ahaantii waxaa keliya oo horta daawooyinka oo loo geeyey maxaa la yidhaahaa samafalka iyo mucaawinaadda waxay u badan yihiin daawooyin dhicitaankooda uu dhow yahay. Sida badan mucaawinaadda kuwaasaa mataqaana loo geeya. Marka waxay u baahan tahay, maadaama oo keed fiican aan jirin, intii kasoo harta dadka daawada ay isticmaasho in la ilaaliyo oo markasta ay ilaaliyaan dhicitaanka iyo inay ilaaliyaan dadka ururada caafimaadka inay ilaaliyaan daawadaas inay isbedeshay, inay si joogta ah loo ilaaliyo, maadaama aan jirin meelo ku habboon oo lagu keediyo. Dadkana oo looga digo in daawada oo loo baahan in la qaato keliya waqtigii loo baahan yahay iyo cudurkii loo baahan yahay in loo qaato, aysan noqonin mid oo daawo guriga taala dadka o dhan ay wada qaybsadaan oo ay wadaagaan.
Waxaan ku weydiiyey, markii horeba dalka Soomaaliya dawo dhacday baa laga qaylinayay in la keeno. Dawo inta la dhacday oo sidaa sheegaysa waqtiga yar u haray inta dalka la keeno, misna meel qoraxa taalla oo suuqa lagu iibinayo sidii raashinkii ayaa jirtay. Marka xaaladaas ka warran, dadka maxay dhibaato u keeni kartaa dadka haddoo baahidii kasii badatay oo 2 milyan ilaa 3 milyan oo qof oo barakacyaal iyo macaluul iyo gaaja haysaa inay u baahan yihiin? Soo khatartu kasii badan mayso?
Aad iyo aad. Horta sideedaba, Ustaad Maxamedow, waxaa jira takhaatiir wax daaweysa iyo daawo la qaata iyo dadka daawada iyo farmasiyooyinka mataqaanaa qeybiga daawada waxay ku fiican yihiin intoodaba in ay jiro qolo ama hay'ad oo wadanka ka tirsan oo nidaamisa.
Inay jirto.
Controlsha, haa.
Soomaaliya ma jirto.
Soomaaliya ma jirto. Takhaatiir badanaa joogta oo kuliyadda caafimaadka ka soo baxday oo Soomaaliya oo ilaa hadda ka shaqeysa, kuwa aan kasoo bixinaa jira oo weli joogta oo kuliyadihii kasoo baxday, kuwa dibadda wax kusoo bartaa jira oo weli jooga. Laakiin Waxaan maqlay oon la ogyahay inay jiraan dad oo waayo aragnimo iskaga shaqeeya. Ha noqo ha noqdeen
Iyo dad ganacsata oo dawada soo degsada sidii badeecadii u soo degsada waan aqoon u lahayn caafimaad.
ha. Ha, waxaa la ogaaday baaritaan oo xaqiiqa ma jiro iyo wax hadda oo tiro la hayo, laakiin waxaa jira dad badan inay daawooyin qaldan ay wax ku noqdeen, dad badan oo aan qabin cuduro oo ay ka mid yihiin kaaliskarooga, la yiri kaaliskaro waa qabtaa, sheybaarkana wax oo been ah uu soo sheegay, daawo la siiyey, daawadii insulin lagu duray ama daawooyin dhacda la siiyey oo wax ku noqday oo ma taqaannaa ku dhintay.
Insulin lagu duray.
Dadkaasna ma taqaannaa wax hay'ad ama wax kontroosha ama dowladda oo ma taqaannaa meel ooga jirta oo dadkii ka baarandita ama ka ilaalisa ma jiro.
Waxaad ka warantaa,
Marka nasiib darro waaye inay ma taqaannaa oo ilaa hadda wixii dhacaya aan la ogeyn, dad badanna daawo iska geeyaan waddanka.
waxaad ka warantaa ninka farmasiyaha oo dawo cudur hebel keenaya oo idaacadaha inta taga ka xayeysanaya, la odhanaya dawo hebel waxay taallaa farmasigaas. Waan dawo takhtar qoray maaha. Idaacada ninkii ganacsigaha iyo media baa xiriiraya, ii dheh baa loo sameynaya, waxaa la odhanaya dawadii sokorowga waxay taallaa farmasigaas. Marka dadkii meeshii takhtar aadi lahayn soo farmasiga aadi mayaan.
Horta daawada laba nooc ayaa loo xayeysiinta noocaasa marna waxba maaha, way socon kartaa, waa la xayeysiin karaa, laakiin waa in la ogaadaa daawada ayaa laba nooc kala ah, daawooyinka ayaa laba nooc kala ah.
Xayeysiinta noocaasa ka war.
Mid waxaa weeye takhtar asoon kuu soo qorin ayaa la qaadan karaa. Waxaa ka mid ah daawooyinka xanuunka, waxaa ka mid ah daawooyinka vitaminka, xanuun bi'iyaasha, daawooyinka oo vitaminka iyo daawooyin oo loo yaqaan afka qalaad medicina di banco.
Xanuun bi'iyaha.
Dadka way tagayaan supermarketyada ayaa miiska laga gadanaya.
Miiska miiskaa laga gadanaya, waxa qofka farmasiga ka iibsanaysa
Ha, xataa waxay yaalaan supermarketka yaalaan, waa soo iibsanaysa, waa laga iibinaya kuwaas ayuu control, waa la xayeysiin karaa kuwaas.
oo hore yaalin waa la xayeysiin karaa
Laakiin daawooyin waxaa jira oo specific si toos ah u daaweeyo dakhtar ku xiran, inuu waa qalad, waa dembi waaye, waa qalad waaye, waana xarig haddii oo ma taqaannaa oo la dabaqayo shuruucda ma taqaannaa u taala caafimaadka.
oo ku xiran warqad takhtar ku xiran, kuwaas xayeysiintooda ka hor. Caafimaadka.
Haddii la dabaqayo waa in ma taqaannaa laga qabtaa ummadda. Inkastoo ma taqaannaa Soomaalida ma taqaannaa dad oo dowladdii iyo dadkii controlkii ay yaryahay, haddana waa in si oo ayagu inay iska qabtaan ay ogaadaan maaragtay in oo daawo oo takhtar aan kuu soo qorin dhibaatooyin ku imaan kugu imaan kartaa.
Waa yahay
Dadka xayeysiinayana intii la gaari lahaa heer mataqaana oo laga qabto, waxaan kula talin lahaa inay walaalahooda ay ma taqaannaa danahooda ay fiiriyaan, danahooda dhaqaale aysan fiirinin oo waxa consequence ku imaan karaa, ha, oo si xalaal ah maaragtay ay u shaqaystaan.
dhibaatada ka imaanaysa. Waa tahay. Waa maxay xigmadda ku jirta fariinta tiraahda takhtarku takhtar adigu haysu noqon, Doctor Cumarow, adigu takhtar haysu noqon, daawadana ha la wadaagin xubnaha qoyskaaga?
Marka ugu horeysa takhtarka daawada oo qofka uu buka, xataa dhakhtar hadduu yahay, waa qof bini aadan oo markaas jiro ku timin oo daciifa oo u baahna asiga naftigiisa in la caawiyo. Marka qofka marna iskuma noqon karo dhakhtar, daawo qofka loo soo qorana ma qaadan karo.
Takhtar.
Maxaa yeelay daawada waxaa lagu gaaray ama qofkan lagu qoray baaritaan oo aragti ah oo dhakhtarka uu isagu baaro iyo baaritaan oo loo adeegsaday shay baaro iyo raajo iyo waxyaaba ma taqaannaa. Markii baaritaankaas la soo dhammeeyo ayaa qofkii la siin karaa daawadan. Marka daawadan qofkan oo loo soo maray heerkaas oo baaritaanka la soo daaweeyey, la eegay, loo gartay in daawadaas isagu ku habboon tahay, qof kale hadda kuma habboona. Marka dhakhtarkana mas daaweyn karo, dhakhtarka kaleeto u baahan yahay in oo baaritaan ku sameeyo oo meel kaleetana loo diro.
Waa garta. Uu dawo uu baaro, uu visiteeyo,
Qofkii kaleeto oo
dawo aan isaga loo soo qoray inuu cuno
xibinka qoys ka mid ahaana ma loo ogo, ma cuni karo.
looma ogola, dawo qof kale leeya inuu qaato.
Ha, waa qalad, waxba ku noqon karaa.
Waa tahay. Maxaad ka oran kartaa cudurrada ka dhashay dhibaatooyinka dagaalka sokeeye? Soomaaliya 20 sana dagaal ku jidhay, wax dhibaatooyin oo cudurraa ma ka dhasheen dagaalkaas?
Aad iyo aad. Waxaa u qaybin karnaa laba qaybood cudurrada oo dagaalka ka dhashay. Cudurro aan oran karno waa toos, maxaa yeelay madfacii iyo dagaalkii iyo ma taqaannaa iyo hubkii wixii la isku adeegsanayay waxay keeni karaan naafo Inay dadka mataqaanaa waxay naafeeyaan, ama beelaan dadkii mataqaanaa xataa dadkii waxtarka u shaqaynayay, xooggii oo cududii shaqada ayaa wadankii hadda ka yaraatay Soomaaliya.
Ku luga beelaan, ku gacmo beelaan, xooggii cududii shaqada.
Taasna waxaa ugu sabab ah in dad badani ay curyaameen, ay wax ku noqdeen. Qofka dhintay waaba dhintay, laakiin dadka oo nool oo mataqaana oo curyaamiinta ah oo Cisbitaal Martini iyo meelo badan ku jira ayaa cidaas ka badan. Tan kale, dagaalka wuxuu keenay cudurro oo maskaxeed oo dhimir, mental problems ayuu keenay, oo la xiriira dagaalkii iyo qaxii iyo xaaladii isbedeshay. Dad badan ee waxyaaba mataqaana ay ku noqdeen. Marka run ahaantii si looga soo kabsado arrimahaasna, haddii aan kasoo qaaday tan iyo tan oo curyaannimada oo dadka wax ku noqdeen, waxay u baahan yihiin ummadda Soomaalida sanooyinka soo socda waxa la yidhaha rehabilitation ayay u baahan yihiin, dhaqan celina u baahan yihiin.
Dhaqan celin.
Aniga aan kula hadlayo mar baan waxaan tegey Xamar, waxaan soo baarayay markaan takhasuska qaatay, waxaan soo baarayay dadka daamanka iyo ilkaha wax ka noqdeen oo Soomaalida. Si markaas oo waxaan la xiriiray UNICEF iyo WHO iyo si oo wixii mataqaanaa oo dhaqan dhaqan celin ah loo helo, rehabilitation.
Celin.
Runtii wadamada oo mataqaanaa horumarayna rehabilitationka, dhaqan celinta aad ayay mataqaanaa ay u jecel yihiin in oo mataqaanaa wax ay kaga qabtaan.
Ka qabtaan.
Nasiib daro, markii oo warbixinta aan soo sameeyey ayaa waxaa la waayey in meeshii meel oo la tago, amnigii la waayey.
Amnigii.
Sidaas awgeed dadkii dhakhaatiirtii ilkaha oo aan soo baaray, soo wareystay, qalba waa loo geyn waayey, waa la baqay. Ayagii waxaan ugu talagalay in oo tababaro dheeraad ah la siiyo oo wacyigooda mataqaan heerkooda waxbarasho waxaan ka qabto seminaare iyo waxaa loo abaabulo.
La siiyo.
Tiina ayadana way suurageli weyday,
Takhaatiirtii u tegi lahayd baa meeshii amnigii looga baqay.
waa looga baqay. Marka dhinacaas kaleeto oo ayadana oo maskaxdana waxa waaye problem weyn oo aada u weyn oo hadda Soomaalida haysta waaye.
Maskaxda ka war.
Badankoodu stresska iyo niyadjabka iyo maxaa la yidhaahaa cuduradan oo dhimirka guud ahaan wuxuu ka yimid dadkii dagaalka ayaa keenay consequence, cabsidii faraha badneed iyo ayaa iyo dad badan oo qoyskoodii dadkoodii oo mataqaanaa ka baaba'ay, ku leedeen, dhibaato soo gaartay.
Cabsidii faraha badnayd iyo ku leedeen ama dhibaato soo gaartay oo iyagoo u jeedana dhibaatada arkay markay dhacaysa.
Aad iyo aad, ha.
Waayahay, waxaa jira bartilmaameed caafimaad oo Qaramada Midoobay ay dejisay in la gaaro sanadka 2015-ka oo hadda 2 sano naga xigto, oo loo bixiyey bartilmaameedka horumarinta millenniumka ama Millennium Development Goals. Bulshada Soomaalida ma u malaynaysaa in hadafkaasi wax ka mid a haba yaraadee ay gaari karayso?
Horta markii hadaf laga hadlayo waa waxa weeye meel uu ku dhamaado ama
Uu ka bilowdo.
meel uu ka bilowdo, meel ku dhamaado in lahaado. Hadafkiina waa meesha uu ku dhamaanayay, project iyo qorshe oo loogu talagalay mar hore oo meel la dhigay, project oo study oo la sameeyey, mashruuc oo la sameeyey, mataqaanaa baaritaan lagu sameeyey oo la ogaaday in loo haysto wax alla wixii oo loogu talagalay oo fursad ahaa oo heerkaas lagu gaarayay.
Waa tahay. Mashruuc. Fursadaha.
Soomaaliya wax ka bilowday male, waxna mataqaanaa heerka aan maanta taaganahay waa aragnaa. Waataan ka hadlaynay wixii dhan inay baaba'een, isbitaalada waaweynaa baaba'ay, dhakhaatiirtii ay kasoo qaxeen wadankii oo inta yar in yar kasoo hartay. Dhakhaatiir badan ayaa joogto hadda maanta, wax yaraa kasoo haro oo tiro 300 camal meelahaasaa kasoo haray. Waxaa kasoo narsiskiina way dhammaadeen. Intaasoo dhan maaragtay hadaf caafimaad.
Kuwii banaanka jirana fursad ay ku noqdaan ma arkaan weli.
Weli ma arkaan, maxaa yeelay amnigii aan weli la xaqiijinin gobollada qaarkiis.
Amnigii baan weli. Waa tahay.
Tan kale, takhaatiirta oo Soomaaliyeed, inkastoo hadda qaar badan ay joogaan oo kuliyadda caafimaad ka soo baxay, qaar badan waxaa jira oo lagu laayay wadankii, dad badan oo wadanka wax u tarayay. Waxaa ka mid ah doctor maxaa la yidhaahaa Maxamed Maxamed Warsamaa ka mid ah.
Maxaa Warsame.
Waxaa ka mid ah doctor Kulan, waxaa ka mid ah doctor Xuseen oo indhaha qaabilsanaa, waxaa ka mid ah doctor mataqaanaa Daahir iyo in badan oo magacyadooda aan soo koobi karin.
Takhaatiirtaasoo dhan waxay ahaayeen takhaatiir oo ummadooda ma taqaannaa wax u qabanaysa. Ilaa haddana wax hadda lagu maagay lama yaqaano.
Waa
Takhaatiirta badankoodina kuwa badanna banaanka ayay dibaday soo aadeen. Way jecel yihiin wadankooda inay ku laabtaan ay wax ka qabtaan, laakiin waxyaabo badan ayaa hortaagan oo ay ka mid tahay nabadgelyada.
hortaagan
Waxaa ka hortaagan qalabka ay ku shaqaysan lahaayeen, markay badankooda banaanka wax ku barteen. Marka wadanka la noqonayana dakhtar waxa waaye waxa u baahan yahay waa inuu qalbaysan yahay, mataqaana adeegyadana meel uu ku qabto cisbitaallo ah oo wanaagsan iyo amni inuu helo.
inuu qalabaysan yahay. Waa tahay, maalgelin ilaha caafimaadka door intee leeg bay ku yeelan karaan dadka maalqabeenka ahi dalka? Mar haddii dalkii burburay, ma u baahan tahay ilaha caafimaadku in dadka maalqabeenka ay maalgeliyaan dalkii, isbitaaladii, qalabkii takhaatiirtu isticmaalaya in dalka la keeno oo dukaamo iyagoo takhaatiirtu ka iibsan karaan sida dalalka kaleeto?
Waa aad iyo aad ayaa loo baahan yahay. Dad badan oo markii dowladda ay jirtay way jiraan.
Iyagoo maraya shuruudihii wasaaradda caafimaadka laysinka ka qaadanaya oo shuruudihii buuxinaya caafimaad, soo ma dhici karto?
Way dhici kartaa, laakiin hadda waxaan qabaa inay dhaqsi tahay xoogaa, waqti ay qaadanaysa ay u baahan tahay. Maxaa yeelay markii adiga qalab aa qaadaysid oo meel aa geynaysid oo rabtid in oo qalabkii aa faafisid, waxaa loo baahan dad kaa iibsada, suuqaa loo baahan yahay. Suuqiina waxaa weeye in dhaqaatiir marka hore oo taqaano qalabkan aa geynaysid oo inay isticmaalaan ay taqaano inaa meesha geysid.
Waxaan ko
Ta labaad waxaa weeye ma taqaannaa in oo la helo dadkii iska bixin lahaa servicekaas caafimaad ama adeegaas caafimaad, dadkii iska bixin lahaa oo ayagu isticmaali lahaa. Maxaa yeelay qofkii maalgelin sameeyo oo qalab meel geeyo wuxuu u baahan yahay isaguna inuu wax ka faa'iidaysto. Marka waa la gaari doonaa, laakiin waqtigan xaadirka ah dadkii ayaga waxyaaba waxay u baahan yihiin oo heerkaas oo qalab iyo waxyaaba oo ma taqaannaa aad u sareeya, heer ka hooseeyo ay u baahan yihiin ay weli haysan oo adeegya caafimaad oo meelihii ugu hooseeyey ayay u baahan yihiin.
weli baad leedahay. Waayahay, takhaatiirta Soomaaliyeed ee waddamada dibadda ku sugani oo adigu aad ka mid tahay, ma jiraan wax qorshe ah oo aad isleedihiin gacan kaga geysta adeegyada caafimaad ee dalka Soomaaliya ka jira iyo dadka barakacayaasha ee haatan dhibaatan ruuxooda in loo fidiyo?
Sanooyinkii hadda oo sanooyinkan dambe waxaa sii kordhay tirada takhaatiir oo Soomaaliyeed oo ka tegeysa dibadaha oo aadeysa Soomaaliya u shaqo tegeysa ayaa batay. Weliba qaarkood waxaa laga yaabaa inay ku haysteen shaqooyin iyo ma taqaannaa ama ay macalimiin ka ahayn jaamacadaha ee markaas ay u shaqo tagayeen wadankooda jeceylkiisa inay wax ummadooda dadkooda wax u qabtaan. Sababta qaarkood ku qasbaya arrintaas waxay tahay, sida aa og tahay, waagii jaamacadda oo Soomaaliya oo dowladda gacaanka ee abaabushay jaamacaddaas, siiba kuliyadda caafimaadka iyo kuliyadahoo dhanba, jaamacadda lacag la'aan ayaa lagu dhiganayay. Lacagta waxaa laga soo qaadayey canshuurta oo dadka laga qaadayo, dadka ka bixinaya lacag la'aan. Meeshii hadda wadamadan soo koraya oo dhalinyarada oo deyn la siinayo oo lacag oo mataqaana ay ku baranaya, haddii kaleeto waxbarasho aan jirin.
Marka ma jiraan wax idinka takhaatiirtiina bannaanka joogta?
Marka takhaatiirtaas oo banaanka joogta mar kasta way rabaan ayagoo oo jecel inay u abaalgudaan ummaddii waxay u qabatay, hooyadii canshuurta bixinaysa oo nyaanyada iibinaysay wax ku barteen, canshuurteeda wax ku barteen, iyo in ay ahayd ballanqaad oo qofka maalgelin la maalgelinahayay waddankooda inay ku noqoto inay wax taraan way ku jirtaa.
Oo ay wax ku barteen canshuurteeda.
Wayna tageen, qaar badanna way tagaan. Waxaa kaloo aan rabaa inaan xuso koox oo Itaaliya joogta oo takhaatiir oo urur sameeyey oo aniga aan ka mid ahaa oo ayaguna aad mataqaana u shaqeeyey. Qaarkood hadda aan maqalay in ay Soomaaliya ay tageen oo waxyaabo badan ay ka qabteen oo is abaabulay, iyo shakhsiyo oo ayaguna gooni gooni u taga, marba meesha ay tegi karaan iyo marba isbitaalada iyo gobollada ay tegi karaan way jiraan.
Laakiin ma jiraan
Marka mustaqbalka
wax ay ku midaysan yihiin ama urur guud ay ku midaysan yihiin dadka qurbuhu, ma jiraan?
nasiib daro nasiib daro ma jiro, waana rajeynayaa inuu yimaado arrintaas ay jirto urur oo wadanka gudihiisna ka jiro oo takhaatiirta iyo ururada caafimaadka wadanka ka jiro mideeya, isku keena, Isku dubarida wixii mataqaanaa oo si xun u shaqaynaya caafimaadka ceebo u keenaysa.
Shuruucda Caafimaadka in la ilaaliyo.
Oo shuruuc caafimaadka ka baxsan ku shaqaynayana ayna iska qabtaan, lagana mid noqdo, qof kasta isku qoro, kuwa banaanka joogana ay helaan, maadaama warbaahino badan ay jiraan, internet oo jiro, waxyaaba badan oo jiro, inay helaan, inay isku ururaan oo mar alla markay wax dhaco si dhaqso ah ay dadkooda ugu gurmadaan. Waa rajeynayna.
Jir Caafimaad qaba ayaa maskax caafimaad qabtaa ku jiraa baa la yidhaahdaa. Kaasi wuxuu ahaa Doctor Cumar Sheekh Maxamuud Cadow oo maanta barnaamijka Foolka Fool marti noogu ahaa. Mahadsanid.
Adaa mudan. Waa mahadsantahay.
Barnaamijkeenana intaa ayuu ku dhan yahay.